الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة، أولا إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Nicamka Ilaahay oo noogu nimceeyey ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay oo nicamkaa uu noogu nimceeyey aan la soo koobi karin oo nicam aada u badan ah. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: haddii aad tirisaan anigu nicamkayga tiro kuma koobi kartaan. Waxaan Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ciddii nicamka Ilaahay ka shukriso oo nicamku Ilaahay ugu nimceeyey ka shukriso, ka mahad celis. Caafimaadku waa nicma in lagu siiyey, xibnahaada in lagu dhammaystirayna waa nicma. Ciddii markaa kaga shukriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballanqaaday inuu u siyaadinayo nicamka. Haddii laakiin nicamka laga shukrin waayo, Ilaahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala way nusqaaminaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii nicamka ka shukrin waayo cadaab shadiid baa u sugnaa. Insha Allahu tacaala, Ilaahay nicamkiisa shukrigiisa kadib, waa maalinkii jumcadii iyo kelimadeennii aan khudbadu ka hormarinaynay daqaa'iqa yaraa ee koobnaa. Waxay kelimadeennu ay tahay mowduucii hore aynu ku soo qaadannay mu'minka sifada uu leeyahay iyo tilmaamihiisa. Mowduuca asaga ahaa inaynu wax ka qaadanno. Waxaanu soo tilmaannay mu'minka inuu yahay qofka ku sifaysan tilmaan lagu sifoobo midda ugu wanaagsan, ugu sharaf badan, ugu qiimaha badan. Maxaa yeelay sifaadku ku sifaysan yahay iyo tilmaamaha uu leeyahay dhammaantood waa wax Ilaahay wada jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Shayna waxaa ugu qiimo badan oo ugu wanaagsan shayga Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa halkaa markii tilmaamaha la helo oo mu'minku kaa noqday soo baxay cidduu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala inay yihiin dadka mu'miniinta. Waxalaale wixii ka soo haray oo sifaadka mu'minku qaadanaya qeyrkiina qaatay oo sifaadkii kufaartiya, gaaladii ama munaafiqiintii ah, ciddaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jeclo, waa dadku Ilaahay necab yahay. Waxaa markuu halkaa ka dhalan oo ka soo baxay ciddii doonaysa Ilaahay inuu jeclaado subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa inay hesho doonayso, inay sifaadka muuminka qaadato, iskana ilaaliso tilmaamahay gaaladii iyo munaafiqiinta leeyihiin. Waxaan soo qaadannay marka kelimadeenna hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu mu'minka sifaad wanaagsan intuu ku tilmaamay, ballanqaad aada u qiimo badan iyo martiqaad wanaagsan inay ka horeeyaan Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu haddana wax ka qaadanaynaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamuhu ku tilmaamay mu'minka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah tilmaamahu Nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam mu'minka inuu yahay midka naxariista badan ee mu'miniinta kale u naxariisanhayo, ee mu'miniinta kale u turahayo, ee mu'miniinta jecel. Maxaa yeelay ayagu sifada ay leeyihiin mu'miniinta ee ka dhaxaysa waxay tahay wuddi inuu dhexdooda yaalla kala jacayl, isku naxariisasho inay dhexdooda taallo, inay yihiin dadka isku turahayaan, isku dhimrinhayaan, inay isku dumaan jecel, inay wada jiraan jecel. Wuxuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasadi ida ishtakaa minhu cudwun tadacaa lahu saa'iru ljasadi bisahaari waalxumaa. Wuxuu tusaale ka bixiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka mu'miniinta ah kaljacaylkooda markii la tusaalayo la tilmaamo. Mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahooda, fii tawaadihim, kaljacaylkooda la tusaaleeyo.
Iyo wa taraaxumihim, isku naxariisashadooda, iyo wa tacaatufihim, turidiya say iskugu dhimrinhayaan. Markii tusaale laga bixiyo, wuxuu yidhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam: mathaluljasadi, jir bay la mid yihiin. Ida ishtakaa minhu cudwun tadacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa. Markii jirka uu xanuunsado qayb ka mid ah, intiisa kale xanuun buu iskugu yeeraya, soo jood iyo xanuun buu iskugu yeerahaya. Macnuhu waxaa weeye, jirkaada adigu xubnahaada aad ka kooban tahay, hal xubin ka mid hadday ku xanuunto, ma dhacayso qofka intiisa kalena hurdada inay u wanaagsanaato oo int jirkiisa kale uu iska fiicnaado, xubintiina ay xanuunayso. Maxaa yeele, asagoo dhan baa habeenkaa wada seexanaynin, asagoo dhan baa soo joodahayo, qandhadana asagoo dhan bay wada qabanaysaa. Nabiga sidaasuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin dadka mu'miniinta ah. Hal mid oo ayaga ka mid ah hadduu xanuunsado, waa dadka isla wada xanuunsanhayaan, waa dadka isla wada farxahayaan, waa dadka isla murgahayaan, waa dadka isla kurboonahayaan, waa dadka isla baahanahayaan, waa dadka isla dhargahayaan, waa dadkii hadduu mid amni qabo amni wada qabahayaan. Mid walba midka kale dhibaatadiisa midkay saamaynayso. Mu'miniintu dadka noocaa iyo tilmaantaa le ee ma aha mu'miniinta dadka ayaga isnacab isnacab ma aha, dadku kala cararana ma aha, dadka mu'miniinta ma aha. Dadka cunfiga iyo ad adeega iyo kakanaanta iskula dhaqmana ma aha. Sifaadkaa ka soo horjoodo tilmaamaha uu nabiga tusaaleeye calayhi salaatu wasalaam kuma tilmaamo dadka mu'miniinta, kuma tilmaamo, tilmaamtoodana ma aha. Tilmaamta marka noocaas ayay leeyihiin. Waxaa kaluu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tilmaanta mu'minka uu leeyahay ka mid ah, qofka mu'minka ah awalan waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr la doonay, waana qof khayr badan. Laakiin haddii la yidhaahdo xagga khayrka loo fiiriyo, sida bal uu sarreeyo, ayaga mu'miniinta ku kala hormarahayaan dhammaantood ayaga oo khayrka ku wada sugan. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Qofka mu'minka ee qawiga ah, qawiga waxaa loola joodaa mu'minka waxaa weeye u qumaya awaamirta Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu qaato, nawaahidii wuxuu Ilaahay ka reebay inuu iskaga tago. Mu'minka qaabkaas ah, nashaad kale, sabarka badan, firfircoonida leh, ku sabraayo dadka inuu dheeho, dhexgalo, bulshada ku jiro, nooc walbo ay la soo shabbahaan iyo wax walbo ay kala hor imaadaan dulqaadka u leh, kaa wey kan qawiga loo joodo. Midka daciifkaana waxaa weeye midkaan asaga awaamirta Ilaahay qaadanaynin ama aase qaadanaynin weeye, aan wanaaggiina fartoomaynin, xumaantiina aan ka haraynin, bulshada hadduu dhex galane qof khayr kula dhaqmahayo ama wixii dhiboo ka soo gaara u sabrayo aansa ahayn, kaas wey. Waxaa kaloo ay ku sheegaan culummadu, ay dhahaan xagga muuqaalkana waaba loo jooda laga wadaa oo mu'minka qawiga waxaa weeye kan haddii la yidhaahdo shay ha la qaado, waxa culus qaadi kare ee xoogga leh. Kaa marka wuxuu ka fiicanya midka tabarta yar ee shayga waan kor u qaadi karin. Marka ayagu sidaa noqdeen baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa fii kullin khayr. Mid walba oo mu'min ah, ha noqdo midka daciifka ah, ha noqdo midka qawiga ah, mu'min kastaba khayr buu ku sugan yahay. Markaasuu nabiga naseexo bixiye cajiib ah, tilmaamo aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan ayuu bixiya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu dardaarmaya dadka mu'miniinta ah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billaahi walaa tacjaz. Ixris, ku dadaal, calaa maa yanfacuk, wixii adiga ku anfacahayo oo adiga ku nafcinayo ku dadaal, Ilaahayna kaalmayso subxaanahu wa tacaala. Waxa ku anfacaya waxaa weeye, sidiisuu qofka caaqilka ee caqliga leh waa garanayaa shayga anfacayo iyo waxaan anfacaynin. Adduun iyo aakhiradaada labadaba adigay ku anfacahayaan. Waxaad adduunyadaas aad kula yimaatay baa aakhiro kaaga horreeya. Waxaa la rabaa marka adduunyadaada inaad kaga faa'iidaysata maalmaha ama bilaha ama sanawaadka cumrigaada ay kugu soo marahayaan, wax faa'iido leh inaad ku qabsataa lagaa raba. Laakiin hadda annagu waxaan u naqaano inaynu shay aan ka faa'iidaysanayn uu yahay nafci aan loo lahayn baa jira.
Maxaa yeelay dhallinyarteenna dhammaantood waxay inta badan wakhti ku bixiyaan caagi yaroo neef laga buuxiyey oo wakhtigooday ku layaceen oo ay mar walba daba ordahayaan. Maxaa yeelay ama telefoon ama meel iska fadhi ama iska wareeg, waxaasoo dhan waxaa weye wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaad ku dadaasho, xris ku dadaal calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya ku dadaal. Wastacin billaahi, ilaahayna kaalmayso, walaa tacjas, hana cajisin. Waxaa la rabaa marka insaanka sidiisuu hadaf inuu leeyahay, adduun aakhiraba hadaf inaad ka leedahay, taasaa la rabaa. Waa inaad marka dadaal iyo juhdina aad bixinayso, hadafna aad leedoo meel aad higsanayso aad ku socoto. Marka adigu waxaad samaysaa iyadoo adiga dadaalahayo, wax allaale wixii nafci kuulena ku dadaalahayo, ilaahayna kaalmay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wain asaabaka shay-un, haddii wax uu ku asiibo, kugu dhaco oo wax ku soo gaara, falaa taqul, ha dhihin, low annii facaltu kaana kada wa kada. Haddii shay kugu dhaco, wax ku qabsada, ha dhihin haddii aan waxaa samayn lahaa sidaa iyo sidaasu ahaan lahaa. Macnuhu tusaale ahaan, haddaan halkan imaan lahayn, haddaan halkaa mari lahayn, haddaan hebel u tegi lahayn, waxaan iguma dhici lahayn, waxan wuxuu igu dhacay waa sidaa iyo sidaa. Waxaas adigu ha dhihin. Ee maxaa laga rabaa adigu inaad tidhaahdo? Wuxuu yidhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaakin qul qadarullah wamaa shaaa facala. Ilaahay baa qadaray dheh, ilaahayna wuxuu doono uu samaynayaa subxaana wa tacaala. Wax allaalay wixii uu doono ilaahay waa samayn subxaana wa tacaala. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa ina low taftaxu camala shaydaan. Kelimada low ah, haddaan yeeli lahaa, haddaan samayn lahaa, hadda kelimadaas iyada ah, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka ayay furtaa, xarkaha shaydaanka kugu soo furaysaa, waa furihii shaydaan. Adiga ilaahay bay iskeen halmaansiinaysaa, qadarta ilaahay bay ku halmaansiinaysaa. Marka kelimadaasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kelimo shaydaan. Marka mu'minka wuxuu ku sifaysan yahay inuu yahay qofka ahlu khayrka ah. Dee qofka ahlu khayrkana waxaa weeye qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisu inuu yahay xasuusan, qofkaas isaga ah. Waxaa kaloo ka mid tilmaamaha uu ku tilmaaman yahay qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka ah waxaa weeye uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina almu'mina yaraa dunuubahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayhi, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala biha kada. Macnuhu qofka mu'minka waxaa tilmaan u ah qof iska ilaalinhayo inuu yahay dunuubta, dembigiisana qof u arkaayo waa inuu yahay sida isagoo buur ama gebi ku soo dhacaya oo kale. Macnuhu isagoo buur hoos fadhiyo oo gebi ku soo dhici, qofka dunuubtiisa ay sidaa olo weyn tahay, sidaa u dareemayo. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina almu'mina, qofka mu'minka ah, yaraa dunuubahu, dunuubtiisa wuxuu u arkayaa kaannahu qaacidun taxta jabalin, sidaa isagoo buur hoostii fadhiya ayuu dunuubtiisu u arkahayaa oo buur hoos fadhiyo, yakhaafu an yaqaca calayh, oo ka baqaaya haddana inuu ku soo dhaca buurka asaga. Muuminka inuusa ahayn qofka xumaanta falawa. Maxaa yeelay dembiga xadiid kaloo waxaa jira oo nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam, man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka ilaahay rumaysan, maalin qiyaamaha rumaysan, khayr ha ku qowlo ama ha iska aamusaa layidhi. Hortuu khayr inaad ku hadasho ama imaanaysaa? Maxaa yeele markay imaan waxaa weeye intaada hadlin ka hor hadalkaadu inuu kuu miisaaman yahay, intuuna soo bixin ka hor, war kelimadan afkaada hadday soo marto, ma wax khayraa kugu jiraa, ma shar baa kugu jiraa, xaggay la eg tahay, maxay tahay, waa inaad ta marka ugu hore. Laakiin kelimadii maray soo baxday oo bannaanka ay imaatay, taa wax ka qabasho ma laha. Wax xadiisku lagu hadlaya taas maaha. Sidaasu marka nabigana xadiidkan wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka waa qofka dunuubtiisu arkaaya gebi ku soo dhici rabo, weli ma soo gaarin. Maxaa yeelay qof gebi inuu soo fuqay arka ama buur soo dhici rabo, hoostiisana uu fadhiyo, walwalkiisaa badan, cabsidiisaa badan, siduu gebigaa meeshaa ku soo dhici rabo, qowgaa halkaa ku dhici rabo oga carari lahaan buu falkeeda gelahaya, ee halkaa oga tegi lahaan buu bilaabahaya, waa ka cararaya. Marka halkii uu dhaafaya uu ku dhiman lahaa. Muuminka sidaasoo kale weeye, markuu geli rabo dembiga oo uu ku dhici rabo, waa midka ka cararo, midka ka carara ee ka taga wey.
Hadday xumaantii uu sameeyo ku dhacana kaan daa'imin weeye. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu. Waa kuwa aan joogtaynaynin waxa ay sameeyaan ee waxa ay ku jiraan, haddanana ka cararhayaan weeye ee ka dhexbaxayaan. Marka muuminka sifadaasuu leeyahay. Waxaa ka soo horjeedou nabiga tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii faajirka ahaa, qofkii Ilaahay daacadiisa aan ku jirin ee daacada Ilaahay ka baxay subxaana wa tacaala. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu ka dubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, midka faajirka ee xun asaga dunuubtiisa wuxuu u arkayaa daqsi afkaa kaga degay, daqsi intuu halkaa ka fuulay uu hal mar sidaa iska yiri keliya. Macnuhu waxaa weeye waxba lama ahaba. Maxaa yeelay dembigaad samaynayso, xilliguu kaa dhacahayo, halkuu kaaga dhacahayo, intaba waxaa ka weyn inaad dareensan tahay Allaha aad caasinayso. Allaha aad caasinayso inaad dareentaa ka weyn. Marka mu'minkii baa qofkii faajirka ahaa asaga dembigiisii iyo cisyaankii iyo xumaantiiba daqsi un afkaa ka maray, waa iskaga sii dhex jirahayaa, waa ku soconhayaa, wuu sii wadahayaa. Haddaad aragto marka qofkii asagoo sifadaa ku jiro oo wax allaale wuxuunuu sameeyana aan dareemaynin, aan ka danqanaynin, aanu cabsanaynin, habeen iyo maalinba shayga iska sii wadanhayo, kaa asaga sifadu wato waa sifadii faajirka ee ma aha sifadu wata tii muuminka ma aha. Ilaa muuminku waa midkii dunuubtiisa ka cararaya, ogsoon gadaal in looga xisaabinayo og wey. Waxaa kaloo ka mid muuminka tilmaamaha uu leeyahay waxa la yidhahdo alulfa, dumid baa ka mid ah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: almu'minu aalifun ma'luuf, walaa khayra fii man laa ya'laf walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: almu'minu aalifun, mu'minka waa midka dumahayo, ma'luufun waana midka dadka asagana ay u dumaan, asagana u duma wa. Macnuhu dadka waa midka bulshada dhex galahaya ee dadka ku dhex jirahaya weeye, asaga ayagana xaggiisay u soo dumahayaan. Laakiin qofkii hadduu cararo oo dadkii uu rabin oo duurkaa galahayo, qof walba oo ku soo baxaan uu ka cararahayo, qofkaa asaga ah ama mee asagii bay dadka ka cararhayaanoo qofkii arka wuxuu leey: "Hebela, war iga daa, hadalkiisa ma rabe, war meeluu joogo ma rabe, iga daa." Lidaalika waxaa la yidhaahdaa oo Soomaalida dhexdeedaba dhaqan ka ah, labada qof ayagoo isla dhashay yaa qof ku soo oo deegaan wada degan, ama magaalo ha wada degnaadaan ama miyiga ha wada degnaadaan, yaa qof labadooda aan dhalashada u kala xigin yaa soo ku soo baxay oo labadooda soo aadahaya. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Hebel naga daaye, hebel noo geeya, hebel naga daaye, hebel noo geeya, hebel baan u tegaynaa." Maxaa yeelay qofkaa waxa lagu raacayo waa dumidda asaga dadku soo dumahayo iyo asagu u dumahaya dadkii waay. Markaasuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: almu'minu aalifun ma'luufun, waa midka asagana duma ee dadka aado, asagana dadkana soo duma ee xaggiisa dadkay u soo dumaan, kaasaa mu'min ah. Markaasuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: walaa khayra fii man laa ya'lafu walaa yu'laf. Wax khayra ma laha qof asagana dadkaan u dumaynin, asagana ay u soo dumaynin, wax khayra ma laha. Sidiisa waxaa la rabaa waxyaabaha jiiraanka iyo deriska xuquuq bay isku leeyihiin. Ila wakiilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam deriska Jibriil waa ilaga dardaarmay, aad buu dardaaran dheer uga fuliyey, ilaa ama iska dhahaba ma wuxuu dhihi doonaa deris hadduu dhinto midka kale waa dhexli doonaa. Waxyaabaha markaa ulfada kowga ku ah waxaa weeye dadka jiiraankaada inaad ilaaliso, dadka jiiraanka adiga deriska kula ah inaad ilaalisaa lagaa rabaa. Dadkaa waxay kugu yaqaanaan, ay kugu bartaan, ay kugu aqaanaan baadna tahay ogow. Qof ahlu khayrnimo hadday ku wada qirhayaan, dee ahlu khayr baa tahay. Ahlu shar hadday isku wada kaa qiraan, ahlu shar baa tahay. Antum shuhadaau llaahi fi lardi, inigu markhaatiyaalka Ilaahay dhulku joogay baa tihiin buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ulfadaasaa waxaa ka mid ah sifada mu'minkuu leeyahay. Qofkaana dadka aana dumin, aana u dumayninne, kaana wax khayr a ma lah, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa khayru nnaasi anfacahum linnaas, dadkana waxaa ugu khayr badan buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam midka dadka ugu anficidda badan. Dadku inaad nafciso oo wax u tarto baa lagaa rabaa, nafcigay kaa helaan. Ma ahaana dadki inaad adigu wax ka doonto, taas ma.
Waa adi aan nafci aa leed inuu kaa baxay. Tusaale ahaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha iyo qur-aankaba lagu ammaanay waxaa ka mid a sadaqadii, gacantii wax laga bixiyo, waxyaabaha laisku jeclaaday ka mid tahay, salaamtii taxiyadii baa ka mid waxyaaba laisku jeclaanahay. Oo wakiilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma rumaynaysaan Ilaah, Ilaah weeyaane aad inigu iska jeclaataan, Ilaahay ma rumayn, janno ma gelaysaan. Laa tadkhuluu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabuu. Ma gelaysaan jannada ilaa aad Ilaahay ka rumaysaan, mana rumaynaysaan ilaa aad iska jeclaataan. Ma inii sheegaa markuu shay aad isku jeclaanaysaan haddaad samaysaan? Isu salaamuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ufshu salaama baynakum, salaamta dhexdiina ku faafiya, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhexgalkaa marka wax walba oo dadkii khayr oo nafciga wax u galahayo inaad adigu ka shaqaysaa lagaa rabaa, oo dadkii nafci aad u gasho taasaa lagaa rabaa. Waxaa ka mid a tilmaamaha uu leeyahay mu'minka oo ka mid a nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, mu'minka inuu yahay qofka la hawsan ee xanuunsanayo markuu qofka kale mu'minka u xanuunsado. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina min ahli aliimaan bimansilati ra'si min aljasad, ya'lamu almu'min liahli aliimaani kama ya'lamu aljasadu lima fi alra's. Wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina min ahli aliimaan, qofka mu'minka ah dadka ahluliimaanka ka mid ah, bimansilati ra'si min aljasad, wuxuu u joogaa madaxa meeshuu u joogo jirka intiisa kale ayuu u joogaa. Maxaa yeelay kurka haddii qofka laga jaro, la gooyo, Ilaahay waa noolayn karaa subxaanahu wa tacaala, waxba lama dhanno. Laakiin inuu noolaanin bay u badanta. Annagu siaan aragnay, kurka haddii la jaro ma noolaano. Jiirka intiisa kale halka uu u joogo, marka qofku u joogo madaxa, sidaasoo kaleu qofku mu'minku yahay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniinta, qof kasta oo mu'min ah waa dadka mu'miniinta kurkoodi, madaxi wey. Marka in la ilaaliyuu rabaa oo dhan walba loo ilaaliyo yaa la rabaa. Cirdigiisaad ilaalini oo sharafkiisi wey waad ilaalin, diintiisa waad ilaalin, maalkiisaad ilaalin, dhiiggiisaad ilaalin. Qof walba ilaa waa kurki. Hal mid haddii lagu xadgudbay, waa mu'miniinta oo kurka la jaray. Marka intee markuu annagu dagaal aan waxba ka jirinoo qabyaalad iyo wasaq iyo qurun dabada ku haysto intaynu isku soo cabbaarno aan intaasoo mu'min naftooda jarayn, waa male baxrada ka badan wey. Qof walba oo mu'minna wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, mu'miniinta kale kurkii wuu jooga. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ya'lamu lmu'min, qofka mu'minku waa xanuunsanayaa, liahli liimaan, dadkii ahlu iimaankaa dartood buu u xanuunsanayaa, kamaa ya'lamu ljasadu limaa fi ra's, sida madaxa xanuunka kaa qabanaya, qofka madaxa markuu xanuuno jirka intiisa kale oola xanuunayo, oola la xawsanayo oo kale ayaa qofka mu'minka ah markuu xanuuns iyo qofka kale mu'minka oola xanuunsanaya. Dadka mu'miniinta hadday xanuunsadaan, saas oola xanuunsanaya. Arle hebel baa xanuun ka dilaacay, arle hebel baa waxaa ka dhacay, dad saasaa mu'miniin wax ku gaaray. Halka ayagoo joogaan oo arlada aan u dhoweyn ayay la wada xanuunsanahayaan, la kurbaysan yihiin, la murugaysan yihiin oo arrintaa ku taagan tahay. Halkaasay ducaa iyo allabari iyo ka galayaan. Ilaan qaybta kale mu'miniinta yaa musiibooyin haystaanoo wax ku dhacay, halkaasay kala xanuunsanayaan. Waxaa ka mid a tilmaanta uu leeyahay mu'minka waa qofka qilat lakli waa ka mid ah, waa qofka wax cunka yar. Tilmaanta uu leeyahay waxaa weeye mu'minku waa qofka wax cunka yar. Qofka aadka wax u cuno kaa mu'min tilmaantii maa, waa qilat lakli. Maxaa yeele nabigaa yidhi alayh, waxaa jira nin baa nabigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ninka horaan wax buu aad u cuni jiray, ka dambana wuu islaamay. Markuu islaamay buu wax cun ka yaray. Can Abu Hurayra laga warinaya, wuxuu leeyahay: ana rajulan kaana yaakulu aklan kasiira, wax badan buu cuni jiray buu yidhi ninka. Fa aslama, waa islaamayoo, fa kaana yaakulu aklan qaliilan, wax cunkiisii baa yaraaday ninkii. Markaasaa ninkii waa cunkiisii markuu yaraaday, fadukira dalika linabiyi sala allahu calayhi wasalam, arrinkii baa nabiga loo sheego. Waxaa la yidhi ninkan markuu gaalka ahaa eena weli uuna islaamin wax cunkiisi waa badnaa, aad wax u cuni jiray, laakiin hadda markuu islaamay wax cunkiisii waa yaraaday. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina yaakulu fii macan waaxidin waalkaafiru yaakulu fii sabcati amcaa. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah Wuxuu wax ku cunaa hal xiidma ah, hal xiidma ayuu wax ku cunaa. Gaalkana toddobu wax ku cunaa, gaalkana toddobu wax ku cunaa. Maxaa yeelay mu'minka cabbitaankiisa iyo cunitaankiisa labadaba waa wax Ilaahay barakeeyey. Aadaab baa loogu talagalay, aadaabu ahli dacaami wa shurbi baa jirtaa, basmalada in lagu bilaabo, midigta in lagu cuno, waxa la xiriiray inuu cuno, nooc baa loogu talagalay. Waa wax Ilaahay barakeeyey, intaa uu ka qaaday baa ku filanoo deeqaysa. Gaalkaa wuxuu cunahayana waa waxaan barako lahayn. Shan digsi hadday ka degaanna waxba tari maayaan, ilaan wuxuu haddii barakada laga qaado meelna kuu qaboojin maayo, boggaadana gaari maayo, beerkaadana qaboojin maayo. Marka gaalka toddoba xiidmo wax ku cunhayaa, muuminkana hal buu wax ku cunayaa buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana aayad Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada ku tilmaamo uu leeyahay: waaladiina kafaruu yatamatacuuna wayaakuluuna kama taakulu alancaam wanaaru mahwan lahum. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waaladiina kafaruu, kuway gaaloobay, yatamatacuuna, way iska raaxaysanayaan, wayaakuluuna kamaa taakulu ancaam, sida xoolahay u cunaan, sida xoolahu ayay u daaqaan oo kale. Xooluhu markay baahan yihiin, daaqina ay ku soo baxaan ay helaan, waxaa lasay u cunayaan. Neefkaa wax balalan iyo laa ajala ku istaagayo, waa dibirahayaa oo qaar inuuba dhintaan laga yaabo oo noocaasay yihiin. Marka sidaasoo kale weeye gaaladii oo xooluhu maxaa sidaa yeelaya? Caqlilaan baa horta yeelaya oo caqli ma laha, ilaanu meel walba xoolaha wayba ka sixun yihiin kuwa gaalada, xoolahaba dhaame. Bal hum adal, waa kii Ilahi ilaah subxaana wa tacaala, ayagaaba ka sii baadinimo badanba. Marka xoolahaasay la mid yihiin. Xooluhu wuxun say u cunayaan, bal jooga eegan, waa iska barqabto ma aqaanaan, war wax kaa kaafiyaa ku gaarayna ma aqaanaan. Gaaladana sidaasoo kale wey, toddobadaas unbay u buuxsanayaan dhammaantood. Wuxuu leeyahay Qaadi Ciyaad, uu leeyahay dadkii ahlu dibka ahaa, waxaa maxanuu dibadu dhakhaatiirtu waxay sheegaan buu yidhi dadka qofka bini aadamka ah inay toddobada xiidma ku jiraan, toddoba inay ku jiraan buu sheegay. Almacidatu uma alaaatu amcaa'in bacdaha, kan ugu hora magaciisa in la yidhaahdo macidda, iyo saddex ka dambaysaa jirtaa buu yidhi, bacdaha muttasilatu biha albawaabu wasaa'imu waraqiiqu, iyo saddexda afar wey meesha waa saddexda ayaga. Wahiya kulluhaa, wuxuu yidhi markaa riqaaq, intaa waa jijirecsan yihiin. Uma alaaatu qilaadun, waxaa ka dambaysaa saddex xiidmo kalo ad adag, alacwaru waalquuluunu waalmustaqiimu wa darafuhu ldubur, iyo saddex baa ka dambaysaa kan mustaqiimka waa kan isaga saxarada soo saara ee xaggaa soo xiga. Toddobadaasaa qofka ku xaraysan buu yidhi oo xiidmaa ku jirtaa qof bini aadam, toddobadaa ku jirtaa. Ereygaasa marka wuxuu raaciyey: waqad nadama daalika waalidii buu yidhi, aabbahay baa gabay ama shicir ka tiriyey buu yidhi ereygaa asagahoo wuxuu yidhi buu yidhi oo gabay ka tiri uu yahay: uma araqiiqu acwaru quuluunun maca, wuxuu ka tiriyey sabcatu amcaa'in likulli aadamiyin macidatun bawaabuhaa maca saa'imi, uma araqiiqu acwaru quuluunu mac mustaqiimi maslaku lmudaacim. Toddobadaas wuxuu yidhi aabbahayna gabay buu ka tiriye oo toddobadaa inay ku jiraan. Wuxuu yidhi sabcatu amcaa'in likulli aadamiyin, qof walboo bini aadam ah wuxuu leeyahay toddoba xiidmo oo ku jiraan buu leeyahay. Wuxuu yidhi marka macidatun bawaabuhaa, waa macidada iyo kaa bawaabka ku xigo, maca saa'imin, waa saddex halkaa, uma raqiiqu acwaru waquuluunu maca almustaqiimi maslakna madaa'ic, toddobadaas wey. Waxaa la rabaa marka toddobadaa xiidmo qof walba waa ku jiraan, ayagoo ay qofka toddobadaa ku wada jiraan yuu nabiga leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminkana hal buu wax ku cunaa, gaalkana toddoba wax ku cunaa, lix baa ku dheeryahay. Xaggee markaa cuntadu afkaa laga wada cunaa, xagga caloosha dhuuntina waa un la laqaay, xagga calooshaa la aadiyaa, hal meel bay wada aaddaa. Waxa marka wax cunaya waa caqliga, waxa wax cunahayo caqliga weeye, garashada weeye, iimaanka weeye. Ma ahaane ma aha waxa wax cunahayo meeshaas godaysana godka intay qaadaan ku rida maaha. Marka muuminka sifana waxa uu tilmaan u ah qilatu lakli, cunidda yar. Maxaa yeele nashaadada, firfircoonida, soo joodka, cibaadaysiga, shay walbaba waxaa kugu garab istaagaya, wax kugu nafcin karaa waa cunkaada inuu yar yahay. Laakiin qofka marba hadduu dhargay oo wax allaale wuxuu helay calooshuu u dhigay, waa qof xanuunsan. Qofkaa waa yaalahayaa, soo kici maayo habeen, cibaado u soo kici maayo. Hadduu soo kacana qof akhrisan kara ma, inuu biyaha cabo, inuu una daacsado, sidaa buu noqonaya. Waxay sheegaan culummada la yidhahdaa qofka cunitaankiisa u bata waxaa badanaya cabitaanka.